Waxaan ballan qaadnay oo si aan u fududeyno dadka group marba koox ama group kala duwan ayaa fariimaha loogu dirayey. Hadba intii aan isleenahay maalintaas waa la bixin karaa. Waxaa laga yaabaa in dad kala duwan oo aan fariimihii aysan u dhicin ay yimaadaan xarumihii ama ay saaxiibkood fariimaha ka dirsadaan, taasoo khalkhal gelisay nidaamkii qaybinta. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan saraakiisha hay'adda iyo saraakiisha amniga ee sugaya goobaha amnigooda. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan maanta rabnaa inaan update ka siino shaqooyinkii muddooyinka ugu dambeeyey qabsoomay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo aan saxaafadda maanta ugu yeernay in dhammaan kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey la daabacay, intooda badanna ay ka socoto qaadashadu magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, magaalooyinka dadka ay iska diiwaan geliyeen. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno oo aan u xaqiijino dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isdiiwaan geliyey inay heli doonaan kaarkooda aqoonsiga si dhaqso leh oo uu daabacan yahay. Waxaan dareemeynaa markii ay bilowday kaar qaybintu inay maaragtay dad fara badan oo kala duwan ay xarumaha yimaadeen, taasoo ay adkaatay bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labaduba. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan saraakiisha hay'adda iyo saraakiisha amniga ee sugaya goobaha amnigooda oo ay ilaaliyaan nidaamka bixinta kaar qaadashada. Runtii waan uga cuudaaraynaa in kaarku uu muddo qaatay, dadkuna ay kuyo dheer ay ugu jiraan inay kaarkooda qaataan. Waxaan isku dayaynaa si kasta ugu fudud inaan dadka kaarkooda ku siino. Waxaan codsanaynaa in aad shacabku ay nala shaqeeyaan una hoggaansamaan fariimaha iyo hagista saraakiisha hay'adda. Waxaan ballan qaadnay oo si aan u fududeyno dadka group marba koox ama group kala duwan ayaa fariimaha loogu dirayey. Hadba intii aan isleenahay maalintaas waa la bixin karaa. Waxaa laga yaabaa in dad kala duwan oo aan fariimihii aysan u dhicin ay yimaadaan xarumihii ama ay saaxiibkood fariimaha ka dirsadaan, taasoo khalkhal gelisay nidaamkii qaybinta kaarka. Waxaan ka codsanaynaa inay sugaan, qof kasta kaarkiisa waa helayaa, waana idin xaqiijinaynaa inaad noo dulqaadataan ayaan codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalaha hay'adda sida maaragtay firfircoonida leh iyo laamaha amniga ee ka shaqeynaya ee ugu adeegaya dadka goobaha kala duwan ee hay'addu ay ku bixinayso kaararka, isla markaana ay diiwaangelinta ka wado. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay noo dulqaatay ee haddana maaragtay waqti badan gelinaya si ay kaarkooda u heli lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, ballan qaadaynaana inaad kaarkiina heleysaan si fudud. Waxaan haddii aad awaamiirtaas aan bixinay aad noola u hoggaansantaan oo aad nala qaadataan. Hay'addu hadda waxay ka howlgashaa Muqdisho. Xarumo badan ayaa, 13 xarumood ayaa diiwaangelin ka socotaa. Waxaa kaloo ka socotaa Baydhabo. Waxaan kaloo dhowaan aan furaynaa Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii lahaydno intaas iyo degmooyin ka badan aan gaarsiino muddo kooban. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyin kala duwan ee codsiyada nooga imanaya inay codsanaya in ay aqoonsiga la soo gaarsiiyo inaan halkaan uga xaqiijino inaan u keenayno insha Allah haddii lahaydno ayna heli doonaan degmooyinkooda ay ku heli doonaan aqoonsiga. Waana idinka mahad celinaynaa dulqaadka aad noo muujiseen. Aad baa u mahadsantihiin.